Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Dabcan waxaa intiina badan ka dharagsantihiin oad la socotaan arrimaha jiree aadkay aadka u tirada badan la yaabkasa leh. Waxaan doonayaa arrinta Cabdimaalik biidn illahi tacaala waxyaala badan inaan idinka tuso. Dabcan hadalkaygan wuu guda dheer yahay, marka waxaan u badinayaa inaad insha Allahu tacaala fahmi doontaan. Laakiin waxaa jiri doona mar walba, hadal walba ama ra'yi walba, qof aanan fahmin ama si kale u arka. Marka qof walba ra'yigiisa dabcan xur ayuu u yahay biidn illahi tacaala. Su-aalo ayaan dabcan idin weydiin doonaa. Ka hor su-aalaha, mise su-aalahan ka bilaabno? Nacam, su-aalahan ka bilowno. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, horta wax ma la dhaliili karaa? Dhaliil qofka ma samayn karaa oo ra'yi u khaas ama yeelan karaa? Waa su-aasha koowaad. Labo, fikradda qofka uu wato ma fikrad ayaa dabcan lagu jabiyaa ama lagaga dabcan hortagaa, mise waxaa lagaga hortagaa cunfi iyo xirid iyo dagaal iyo feer? Waa su-aal kale. Labadaas su-aalood su-aal kale iisii dabcan dheer oo ah, qofka asal ahaan xur ma u yahay aragtidiisa inuu si u fakaro, wax u arko, xur ma u yahay? Saddexdaas su-aalood waxaan doonayaa biidn illahi tacaala adinka inaad ka jawaabtaan, aan arko bal jawaabihina siday noqdaan. Taa waa taa. Waxaan idinla wadaagayaa, dabcan waad aragteen qaar idinka mid waan hubaa videogan, ama aan weyneeyo shaashadda. Nacam, aan weyneeyo. Waa xilliga Cabdimaalik laga kaxeystay xaruntiisa ama xafiiskiisa oo ay booliiska wadaan. Codkan ka xiraaya, maxaa yeele wax muhiim ah sidaa ma ahan. Okay, codku waan xiray. Waa kaa, waa arkaysaan askariga. U fiirso, gacantuu jiidaya, gacantuu ka hayaa, waad arkaysaan aan filayaa. U fiirso si fiican, waad aragteen, weli uu haystaa. U fiirso, gacantuu kaga dhegan yahay. Hal mar aan istaajiyo, codkaan furaya haddana si aad bal codka u maqashaan, lacalla haddii aad wax ka fahmaysaan. Okay, waan usoo laabanaynaa hal mar su-aalihii. Maxaad ka dhahdeen? Qofka wax ma dhaliili karaa? Qofka aragtidiisa xur ma u yahay? Oo midda labaad, fikrad ama ra'yi u khaas ah qofka ma yeelan karaa? Sidoo kale fikradda ma fikrad ayaa dabcan lagu jabiyaa ama laga horgeeyaa ama dagaal iyo cunfi iyo xarig iyo wixii lamidka iyo feer? Su-aalahaasi waa su-aalo u baahan qof walba oo caqli leh inuu ka jawaabo. Waxaan ogahay dabcan marka aan sidaa leeyahay arrintan culayska ay leedahay iyo meesha ay ka socoto. Marka hal mar waxaan aadaynaa gabadhan la isku haysto, Cabdimaalik. Waxaa la yidhi ay walaalo badan ay soo qoreen, inta aan la xirin 2 saac ka hor ayuu soo qoray hadal uu dabcan baadiriyadan uu ku dhaliilaayo, uu leeyahay waa baadiriyad iyo wixii lamidka ah. Ogow, su-aalihii aan idin weydiiyey jawaabahooda qeyb ka mid haddaan idin siiyo, dabcan waad soo qorteen adinkasaan u badinayo. Mid haddaan idin siiyo, fikrad ayaa lagu jabiyaa oo laga horgeeyaa. Fikradda marna ma mudna in xabsi iyo dagaal iyo cunfi laga horgeeyo, maxaa yeelay fikrad ma dhimato. Nacam, qofka wuxuu aaminsan yahay marna macquul ma ahan in laga saaro, xoog looga saaro, macquul ma aha. Shaashadan hal mar aan weyneeyo. Gabadhan Pastor Joy Isa cid taqaanay ma lahan Cabdimaalik ka hor, laakiin cunfigii iyo hadalladii iska yaraayo dabcan uu yiri oo haddii dabcan la dayn lahaa cidna aynan ogaateen, ayay dowladdan waxay samaysay inay ku dhufatay ul baf. Markaas adduunka daafiisa u gaaray. Yaa gaarsiiyey? Dowladdaa gaarsiisay. Kaniisadda ay ka mid tahay ama ay ka tirsan tahay waa Twitterkooda. Dabcan arrin la yaab lena dabcan marka aan dabagalay ayaan arkay oo baastaradan ama baastar, yani baadiriyadan ula jeedaaye, tii cayada ahayd ma aha. Twitterkeeda cid walba horta ma arki karto. Waa arrin la yaab leh. Twitter ay tirtirtay ayaa jira sidaas oo kale. Nacam, ay tirtirtay ayaa jira.
Sidaasoo kale waxay u joogtaa Somaliland. Waa kana, haddaan weyneeyo hal mar aan calaameeyo hadday, cafwan, waa screen shot aan soo qaaday, marka ma calaameyn karo. Nacam, ka raali noqda, taas ma calaameyn karo. Nacam, laakiin meesha aan ku fiiqayo fiiriya halkan, Pastor Joy magaceeda weeyaan, who is going on missionary work in Somaliland. Waxay u socotaa tabliiqnimo ama dacwad inay ka gudato Somaliland ayaa loo duceynayaa. Halkanaana khusaysa, halkan inay Somaliland u joogto xaalad dacwo ama diin faafin inay u joogto oo ay kaniisadii ay ka mid ahaydna ay qirayso, taa ayaa ina khusaysa. Ayib, diinta iyo dabcan amniga iyo jiritaanka ummadda waxaa mas-uul ka ah dowladda. Inay dowladda ilaaliso weeyaan. Dowladda waxay mas-uul ka tahay waxaa oo dhan. Ayadaa laga doonayaa inay yeelato ama ay lahaato qaybo ka mid ah oo arrimahan dabagala. Tusaale ahaan, waxaa jirta arrin aad iyo aad muhiim u ah, aad iyo aad muhiim u ah, oo aan doonaya in la wadaago. Waxay tahay maalin anigoo college halkan Ingiriiska waan ka dhiganayay dhex fadhino, casharkii macallinka uuna siinayo, sharaxayo, annagana aan marna macallinka aan dabcan dhagaysanayno, marna aan, maxaan ku dhahay, laptopyadeena wax ku qorqorayna, oo haddee caadi maalmaheena caadiga ah college-ka aan ku jirno, ayaa albaabka lasoo garaacay. Annaga cid ma sugayn, ardayda kaamilay u fadhiyeen college-ka, cid naga maqnayd ma lahan. Hoosheenaan wadana, qof laptopkiisa wax ku qorqora, qof macallinka markaa su-aal weydiiya, macallinka wax sharaxaya. Jag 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 jag, albaabkiyaa lasoo garaacay. Meesha aan markaa joognana waxaan filayaa kow, labo, saddex, nacam, galaaskeena xilligaasi, maxaa yeelay mar walba galaas ayaa dabcan la galayaa, mar dabaqa koowaadaan joognaa, mar labaad, mar saddexaad iyo wixii lamidka ah. Maalinta waxaan filayaa dabaqa labaad ama saddexaad ama afaraad midkoodaan joognay. Annagoo marka galaaskii ku jirna, albaabkaa lasoo garaacay. "Soo galo," yidhi macallinka. Waxaa soo galay laba nin oo suudad xiran, aada u labisan, iyo habeenay la socota, gabarka la socota ayaa soo galay. Cajiib, ma naqaano waxay yihiin. Macallinka naftirkiisa he dad hore u arka ma ahan. Kulli macallinka meesha ka shaqeeya college-ka ma yaqaano dadkaasaa soo galay. Waxaa la socota oo soo gali doonta, gadaal ka soo geli doonta, waa saddex moogta. Waxaa gadaal ka soo geli doonta maamulaha markaasi iskuulka haysata ayaa gadaal ka soo geli doonta, oo in yar dabcan gadaashooda soo socotay. Markaasaa dabcan ayadiyaa soo gashay, waxay tiri waa macnaha dadka baara oo dowladda u xil saaran tacliinta iyo sida ay tahay tayadeeda iyo macallinka wuxuu bixinayo iyo wixii lamidka ah weeyaan. Markaas ayagiya marna macallinkay wax weydiiyaan oo waxay wataan iPadadooday wataan ama tabletyadooda, markaasay wax qoraan. Markaasaa mar anaa wax la weydiiyaa, mar qof kalea wax la weydiiyaa, mar ardaydaa la wareysanaya, macallinkaa la wareysanaya. Collegekan waxaa lagu soo gaaday booqasho oo aan hore loo iclaamin. Waa la sameeyaa booqashahe aan hore loo iclaamin, la ogeyn ayay iskuullada, kolleejyada, jaamacaadka ku tagaan. Dowladda iskale, dowladda waxay macnaha dhowraysaa, ilaalinaysaa, waa Ingiriiska halkan aan ka hadlayo, waxay dhowraysaa waa maxay? Manhajkeeda iyo siday wax u rabto si ka duwan in iskuul ama macallin uunan hee la iman. Sidaasaa loo daba socdaa. Arrimahana weydiiyey ama su-aalahana weydiiyey waxaa ka mid ahaa goorta aan soo galno maalintii, saacadda aan soo galno. Khaas ahaan aniga waxaa la weydiiyey: meeqa saac adiga soo gashaa, meeqa saac sabaxdaa, meeqa maalinaad imaataa? Anigaa la weydiiyey. Ninka igu xigay ee halka iga fadhiyey asagana waxaa la weydiiyey: macallinkan keliya maa idin dhiga mise macallimiin kaloo duwan oo macnaha badan ayaa idin dhigta? Waa sida ma kan keligiisa mise macallimiin kala duwan? Wuxuu yidhi macallimiin kala duwan noo dhigta, asaga macnaha maadadan uu bes ayuu inoo dhigaa. Qofka nagu xigay oo dhinacaas haddana sii jiray ayaa waxaa la weydiiyey, maxaa geeskan soo jira aniga, ayaa waxaa la weydiiyey: ma ku qanacsan tahay sida waxay u socdaan mise dhaliil ayaad qabtaa? Way qoraysaa, qofaa qoraysa oo la socota ayaga. Su-aalahana labada nin ayaa weydiinaya. Maamulaha iskuulka ama college-ka oo dhan haysatana ma hadlayso, way taagan tahay. Waaba qof si aad u malayso inay argagaxsan taho, nacsan tahay. Maxaa yeelay dowladda sidaasay u baartaa, waa la dabagalaa, Waa la hubiyaa nadaafadooda, dad u qaas aha yimaada, wixii lamid ah oo raadiya, fiiriya halkay ceeb ay ka jirta iyo wixii lamidka ah. Maxaa yeelay dowladda ayaa macnaha ilaalinaysa maamulka iyo waxbarashada iyo sida macallimiinta ay u gutaan ardayda, inay macnaha yihiin kuwa yimaada waqtigooda ku yimaada, wixii ay ayaga rabeen in la yani u fiirso. Waa dowlad. Marka dowladda laga doonayaa arrimahan Cabdimaalik iyo walaalaha kale ay dabcan ay raise gareeyeen, ay soo bandhigeen, inay awalba waxay ahayd mas-uuliyad dowladda ay lahayd oo ay ka gaabisay, dowladda iska lahayd. Marka ma ahan in Cabdimaalik haddii arrintii uu keenay keligiisana ma keenine, ay ummad kaloo badan ay keeneen. Waxay ahayd waa maxay? In looga garaabo. Waxay ahayd in la dhaho macnaha guddiyaa loo saaraya. Xaq ayuu u leeyahay qofka ama shacabka guud ahaan wixii ay ka shakiyaan inay dowladda weydiin karaan, ay dhihi karaan hala baaro waxaasi, waxaas shakiya nagaga jira. Culimo badanaan arkay, dhegaystay oo arrintaa ka hadlaysa. Waa dugsiga Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo. Arrinta dugsiga Abaarso hal mar kolley waxaa laga yaabaa inaad qaarkiina ogtihiin, laakiin ma ogtihiin magacan Abaarso meesha uu ka yimid. Ninkii iska lahaa ee abuuray, aasaasay, ayaa wuxuu sheegayaa sida uu ku bixiyey Abaarso. Ayaan daawaday, waa la yaab, waa la yaab. Xataa in laga ogolaado magacaasi waa macnaha waa liidasho in magacaa loo daayo meesha. Maxaa loola jeedaa ma taqaanaa? Abaar, abaar, abaartii aad taqaanay, gaajadii iyo fakrigii iyo liidashadii. Soomaaliya waa magaca, waa kaas Abaar Soomaaliya, abaar inay tahay macnaha waa sida asagaa dhahaya. Wuxuu leeyahay waraysigiisa, wuxuu leeyahay anoo jooga Somaliland iyo areadooyinkaa jooga ayaa dabcan waxaa dhacday in xoolihii iyo waxyaalihii ay la'deen, dadkii oo rafaad iyo dhibaatooyin ay ku jiraan. Markaasaa la ii sheegay in abaar ay ka jirto meesha, abaar wax la dhahay inay jirto. Abaartiaan weydiiyey, waan baaray, waan ogaaday inay macluul iyo gaajo iyo rafaad iyo dhibaato ay tahaan ogaaday. Markaasaa waxaa igu soo dhaco yidhi Abaar Soomaaliya, macnaha inaan isku daro Abaarso, dugsi la dhahay, macnaha dhulkii abaarta. Dhagaysta interviewgaasi, waa ihaano, waa dulaysi, waa bahdilid tii ugu darnayd. Abaarso in magaca xataa laga aqbalo. Ogow, Somaliland waa meesha ugu horeysa inta Soomaali ay degto badankeeda marka ay noqoto yacnihi ammaanka, kala dambeynta, yacni maxaan ku dhahay, waxyaalo badanoo wanaagsan ay ka jiraan ayaa sidaa loo dabcan galaya. Ma og tahay sirdoonka Somaliland inuu yahay sirdoon cajiib ah oo aad iyo aad u sarreeya marka la fiiriyo? Macnaha waa ay dhihi kartaa masaakiintuu ka adag yahay, maxaa yeele dada arrintaa keena, laakiin waa sirdoon cajiib ah oo wanaagsan. Nacam, la socda in badan dhaqaaqyada. Laakiin nacam, arrintan markay timaado oo ay tahay waxbarashadii iyo bedelidii caqiidada ummadda, iyo markaa ay tahay ummadda in laga warqabo noloshooda wixii fasahaadinaya, arrintaa ma aqaan siday uga hoos bixi karto, ma garan karo. Nacam, waa ibni aadan, khalad uu iska dhici karaa, laakiin dowladda inay khaldanto, khalad intaa la eg ay samayso, oo weliba intaa oo muddo ah lasoo celceliyay arrimaha noocan oo kale ah, waa arrin xaqiiqatan laga xumaado. Arrinta ahayd qofka dabcan dhaliil ma samayn karaa oo wax ma dhaliili karaa iyo ra'yi ma yeelan karaa, jawaabaheeda ama jawaabahooda aan idin siiyo. Jawaabta Allah ka jawaabaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxana ayaa ka jawaabaya tabaaraka wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Indho miyaanan u samayn insaanka? Indhaan siina wax ku arko. Markuu wax arko, imaa wixii wuxuu leeyahay alla waan jeclahay, kan waan rabaa iyo wixii lamidka ah, ama wuxuu leeyahay maya, wax fiican ma ahan, wax xun weeyaan iyo wixii lamidka ah. Yacnihii araggii kadib ayaa maxaa dhacaya? Inuu wax ogolaado ama diido, wax dhaliilo iyo wixii lamidka ah. Marka walisaanan wa shafatayn alle wuxuu inoo siiyey inaan ku hadalno, inuu qofka hadalkiisa xur u yahay. Allena subxaanahu wa tacaala asagoo ka hadlaaya dhaliisha iyo kala duwanaanshaha ra'yiga ayaa wuxuu leeyahay: walaa yazaaluuna mukhtalifiina. Walaa yazaaluun, ibni aadamka kama zuulayaan, mukhtalifiin, inay ahaadaan kuwa iskhilaafa, kuwa kala ra'yi duwanaada. Marka nacam, ma saxsanaa Cabdimaalik siduu ugu jawaabay madaxweynaha? Waa su-aal la isweydiin karo. Waxaan dhahayaa Dadna waxay dhihi karaan haa, dadna waxay dhihi karaan maya. Aniga waxaan leeyahay si uu u saxsanaa su-aalahaasi inuu weydiiyo, laakiin kayfiyadda, qaabka uu u weydiiyey xoogaa munaasib ma ahayn. Ko labo, madaxweynaha naftirkiisa hadalkii uu ayaga ku radinayay Cabdimaalik iyo dadka la fikirka ah uu ku radinayay, ma ku saxsanaa madaxweynaha? Kuma saxsanayn. Muxuuse ugu saxsanayn? Asagoo madaxii meesha ah oo madaxweynihii dhan ah inuu la ficiltamo. Hadalka dhegayso, waxaa ka muuqda ficiltan, waxaa ka muuqda qof inuu doonayo inuu iska dhiciyo. La, madaxweynaha howshiisa ma antaa. Madaxweynaha waa inuu u dulqaadan karaa, ilaan moog tahay arrin waxaa jirta dimuqraadi la dhaho sida ka jirta meesha, soo sida ma okay, dimuqraadiya adaa qaatee, hadda waa inaad u dulqaadataa. Dimuqraadiyada waxay leedahay u taqaanaa in cidna cidda kale aysan ka hor imaan hadalkeeda, in qofka wax dhaliili karo, qofka wuxuu doono diidi karo, caytami karo, wuxuu yani ayay leedahay. Haddii marka aanan qofkan loo ogolayn waxyaalaha qaarkiisa inuu sheego ama ka hadlo, waa in dowladda ay caddahay, ay dabcan ummadda u bandhigta, ay dhahdaa ma dhihi kartid sidaa ay sidaa, iskuulka ama dugsiga ma dhaliili kartid. Macnaha siyaasad cad noocaas waa inay jirta si ay dadka aamin u noqdaan, ay u ogaadaan, okay, hadalkan haddaan ku hadlo waa laga yaabaa in wax laigu sameeyo ama qaladaan galay. Hadda sidaa weeyaan. Haddii ay sidaa ahayn, waxa weeyaan asalka in dadka loo daayo loona dulqaato, maxaa yeelay adigaa meesha yimid. Iska daa madaxweyne iyo wixii lamidka ah, qofka shacabka caadiga ah, anigaan hadlaaya yani ayaa waxaa dhacaysa intaasa ay taageeraysa kumanaan ah, waxa ay dhaliilaysa dad ka mid a dadkii, ma badna dadka i dhaliilaya. Madaxweyne waa saas oo kale, dadka ku taageeraya mar walba way badan yihiin, dadka ku dhaliilaya mar walba aada u yar. Marka ka waran inaad arki weyso dad kaa badan ee ku taageersan, aad arki weyso ama sidaad wax u wado jecel, oo aad keliya aragto, weliba u aragto si negatively ah, xun u aragto dad kaa ku dhaliilaya, oo aad u malayso dagaal inay kugula jiraan adiga. Ma aanan arag inta aan dhegaystay qof ku baaqaya Somaliland amnigeeda iyo nabadgelyadeeda iyo yani nidaamkeeda iyo in wax lagu sameeyo oo ha lagu mudaaharaado, ha la dumiyo, cidda haysa ma aanan arag, ma dhicin, ma aysan dhicin. Waa arrin wanaagsan, qofku wuu hadlayaa, maadaama hadal ay tahay, hadalka hadal ha laga horgeeyo, qofkii ha la qanciyo, sida asalka ah weeyaan. Marka halkaasi ayaan intaa uga gudbayaa. Waxaan galayaa biidn illahi tacala qayb kale. Marka videoga inuu laba qayb noqdaan u malaynaya, marka ka raali noqda.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.